Sheekadan waxay u dhexaysaa waalidiin ilmo ku abuuray haweeney caloosheeda ay kiraysteen iyo haweeneydii caloosheeda la kiraystay. Sheekadan gobolka California ayay ka dhacday. Hooyo iyo aabbo la kala yidhaahdo Cumar Axmed oo 45 jir ah iyo Nausheen Gilkar, kolley magac Muslin ayuu wataa ninka, iyaduna magaceeda magac Turki waa ogyahay, Hindina waa uu noqon karaa. Kolley inay Muslimiin yihiin in kale ma kala ogi. Dad badan oo magaca Muslin oo Muslin ahayna waa ay jiraan, inay Muslim yihiinna waa macquul. Marka labadaasi waalid ayaa ilmo dhali waaye, kadibna waxay damceen si ay ilmo u helaan in qof kale haween ay caloosheeda ay kiraystaan. Arrintan waxaa la yidhahdaa surrogacy. Wadamadan reer galbeedka waa ay ka jirtaa, haddana Africa xitaa waa ay ka bilaabatay, Asiana sidoo kale waa ay ka jirtaa. Marka haweeney magaceeda la yidhaahdo Makena West ayay caloosheeda kiraysteen oo ilmahoodii ayaa lagu abuuray. Ilmuhu marka 20 toddobaad markay marayeen, oo ku dhowaad 4 bilood ilaa 5 bilood inta u dhexaysa, ayaa waxaa la ogaaday ilmahan xaalad caafimaad oo dhinaca wadnaha inay qabaan. Markaasi kadib 24 toddobaad markii ay marayeen ayaa waalidiinta ilmaha dhalay haweeneyda caloosheeda ay kiraysteen waxay ku yidhaahdeen, "Ilmahan iska soo tuur. Haddii uu dhasho oo qalliin lagu sameeyo, waxaa la yidhi 75% fursad ah in ilmahan uu badbaado ayuu haystaa." Marka sheekadan gobolka California ayay ka dhacday. Gobolada Maraykankana waxaa unahay kuwa Dimuqraadiyiinta waxaa sharci ka ah in ilmaha la iska soo ridi karo, kuwa Republikaankana waa sharci daro ilmuhu muddo bilax intaasi la eg haddii ay gaaraan in la iska soo rido, amaba xilliga la gaaro in nafta lagu afuufayo ilmaha marka ay gaaraan. Gabadhii marka California waa ay ka tagtay caloosheeda la kareystay ee Makena West, gobolka Texas oo mamnuuc ay ka tahay ilmaha layska soo rida ayay tagtay. Ilmihii marka waxa ay dhashay Arbacadii hadda lasoo dhaafa ayay Dallas, Texas ay ku dhashay. Markaas kadib waalidiinta ilmaha dhalay intay ka daba tageen waxay yidhahdeen, "Ilmahan yaan la daweynin oo qalliin aan lagu samaynin." Marka gabadhii arrinta waxaa soo farageliyay gobolka Texas. Xeeralyaha guud ee gobolkaasi ayaa maxkamad tagay, waxaana amar lagu bixiyey ilmahaas in qalliin lagu sameeyo oo la daweeyo. Waalidiintii marka xilligii caloosha uu ku jiran ilmahan inay dilaan ayay doonayeen, markii uu dhashayna ma aysan doonin in la daweeyo ama qalliin lagu sameeyo. Gabadhii marka waxa ay tiri caloosheeda la karaystay ilmahan maadaama aan dhalay, waalidiintan maba u qalmaan in la siiyo, maxaa yeelay intii uusan dhalanna inay dilaan ayay doonayeen, markii uu dhashay kadibna waxayba doonayaan inaan la daweynin. Marka arrintan gobolka Texas, gobolka California iyo dowladdii dhexe oo soo faragelisay ayaa hadda madaxa ayaa la iskula jiraa. Marka 25-ka bishan ayaa hadda maxkamad loo ballansan yahay. Marka bal arrintan yaa saxan? Ma waalidiinta ilmaha dhalay mase haweeneydan caloosheeda la karaystay? Yaa qaladka iskale? Bal commentiga nagula wadaag. Ilmahan haddii uusa badbaado, weynaado oo la yidhaahdo waalidiinta ku dhalay adigoon dhalan inay ku dilaan ayay doonayeen, markii aad dhalatana sidoo kale in lagu daweeye ayay diideen, yuu waalid ahaan u aqoonsanaya? Ma haweeneydii dhashay oo?